Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axad ah, bisha Abriilna ay tahay 19, sanadka 2020-ka. Aniga oo ah Sabriye Macalin Muuse, waxaan halkan idiinka soo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan cudurka safmarka ah ee coronavirus. Cudurka safmarka ah ee coronavirus waxa uu dunida ka dilaacay dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019-kii. Xaaladiisii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey uu ku dhacana waxa uu kula dhacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Ilaa iyo iminka waxaa cudurka laga baaray oo laga helay dad 2,400,000 kor u dhaafaya, kuna kala nool 208 dal oo dunida daafiheeda dhaca. Shanta qaaradood ee dunida meel aan cudurka laga helin ma jirto. Cudurkan oo qofka uu ku dhaco haddii aanu u dhiman hayn kara muddo 2 ilaa 3 usbuuc ah, waxa uu ilaahay hadda galaaftay nolosha dad kor u dhaafaya 165,000 oo qof, waxaana ka bogsooday dad ku dhow 620,000. Si kale haddii aynu u nidhaahno, cudurka coronavirus dadka uu dunida ku dhacay waxa uu dilay 6.9%, waxaana ka bogsooday 25.6%, halka dadkaas 67.5% oo tiro ahaan ah 1,620,000 oo qof uu weli hayo. Dalalka uu dadka ugu tirada badan uga dhacay waxaa safka hore dunida uga jira dalka Maraykanka, waxaana ku xigay dalalka Spain, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan. Sagaalkaas dal isugeynta dadka ilaa iyo hadda cudurka laga helay waxa ay gaarayaan 1,810,000 oo qof, tiradaasi oo ka dhigan 75% dadka guud ee uu dunida cudurkaasi ku dhacay. Dadka cudurka uu sagaalkaas dal ku dilay ayaa iyana ilaa iyo saacaddaas dhan 134,900 oo qof oo u dhiganta 82% tirada guud ee dadka uu dunida ka galaaftay. Dalalka Afrika cudurkani weli si ba'an uma aanu saameyn, inkasta oo ay jiraan ifafaalooyin isa soo taraya oo saadaalinaya inuu kusii siqayo. Dalalka uu dadka ugu badan ilaa iyo hadda qaaradda Afrika ka dilay ama uu uga dhacay waxaa safka hore uga jira dalalka Koonfur Afrika, Masar, Morocco, Algeria, Cameroon iyo Mali. Dalka Koonfur Afrika cudurkaasi waxa uu ku dhacay 3,160 qof ilaa iyo iminka, waxaana uu dilay 73 qof. Soomaaliya ilaa iyo hadda waxaa laga helay 164 qof oo uu cudurkaasi ku dhacay, waxaana uu dilay 7 qof. Waxaa ka bogsaday 3 qof oo qur ah. Dadkaas 164-ka qof ah ee uu cudurku ku dhacay ama laga helay, kala bar in ka badan waxaa laga helay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taas oo u eg Eebe kama dhigin ah in cudurku uu hadda uun soo jeestay. Dalalka Soomaaliya dariska la ah haddii aynu u nimaadno, dalka ugu badan ee uu cudurkaasi ku dhacay waa dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, oo ilaa iyo hadda laga helay 846 qof oo uu ku dhacay, hase yeeshee geeridu ay yasiran tahay oo laba qof uun lasoo sheegay inay cudurka u dhinteen. Inta kalena Alle waxaanu uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Dalka Kenya waxaa cudurka coronavirus laga helay 270 qof, waxaana u dhintay 14 qof. Dalka Etoobiya cudurka ilaa iyo hadda waxaa laga helay 108 qof, waxaana u dhintay 3 qof. Dalka Uganda waxaa laga helay 55 qof oo uu cudurkaasi ku dhacay, cid ilaa iyo hadda u dhimatayna lama soo sheegin. Halka dalka Eritrea uu cudurku ku dhacay, sida lasoo tabinayo, 39 qof oo qur ah, welina wax dhimasho ah aan lasoo sheegin. Waxaa xusid mudan in dalalka Afrika qaar ka mid ah ay saacaddaas ka maran yihiin wax cudur coronavirus la yidhaahdo. Tusaale ahaan, dalka Mauritania waxa uu cudurku ku dhacay 7 qof, hal qof baa u dhintay, lixdii qof oo kalena waa ay ka bogsadeen. Iminka Mauritania lagama helo hal qof oo cudurkaasi hayo. Mauritania waa dal ku dhaca saxaraha galbeed, aadna u kulul. Haddii aynu waxna yar ka nidhaahno habsocodka cudurka coronavirus, sida aanu sheegno, wuxuu kusoo bilowday dalka Shiinaha oo faktii ugu horreysayba uu ka dilay dad aada u fara badan, ugana dhacay dad aada u fara badan. Hase yeeshee xakameyn ay ku sameeyeen dalkaas dartiis, muddo ilaa iyo 3 bilood ah hadda dadka uu dilay aanay 100 qof gaarin. Waxa uu kusoo xigsaday dalka Koonfurta Kuuriya iyo Taiwan.
Iyagana waa uu ka yasirnaa. Qaaradda Africa, qaaradda aan idhaahdo Yurub ayuu usoo gudbay. Waxa uu kasoo bilaabay dalka Talyaaniga oo uga soo gudbay dalka Spain. Talyaaniga si ba'an ayuu u laayay cudurkaasi dadka, gaar ahaan dadkii ku noolaa meelaha lagu hayo dadka da'da ah. Sidoo kale dalka Spain waxa uu kusoo siqay qaaradda Yurub. Dalka Ingiriiska goor dambe ayuu soo gaaray, ilaa bishii Maarso bilowgeedii ayuu soo gaaray. Waxaan xusuustaa 12-kii Maarso dadka uu dilay dalka Ingiriiska waxay ahaayeen uun sagaal qof, dad 10 qof ka yar, halka iminka 16,000 oo qof ay kor u dhaafeen. Qaaradda Yurub wadamada uu sida ba'an u saameeyey waxaa kaloo ka mid ah dalka Faransiiska. Wadamada Jarmalka oo kale waa uu yasirnaa cudurku. Waxa uga sii gudbay qaaradda America. Wadanka Maraykanka cudurku waa wadanka ugu badan ee uu hadda dunida faraha ba'an ku hayo. Waxaa maalin kasta u dhinta dad kor u dhaafay 2,000 oo qof. Dalka Maraykanka waxaad moodaa dadka cudurka coronavirus u dhintay 30% ku dhowaad inay ka dhinteen dalka Maraykanka. Inkasta oo meeyarka magaalada New York uu sheegayo in tiradii dhiman jirtay maalin kasta ay yaraanayso, tiradii uu ku dhici jirayna ay yaraanayso, ha yeeshee cudurkan caadada aan ku aragnay ayaa ah in meel hadduu ka khafiifo meel kale uu kusii soqo. Goboladii uusan hore ugu dhicin ama uu ku yasirnaana hadda uu aada usii gelayo. Qaaradda Yurub haddii aynu usoo laabanno, wadankan Ingiriiska cudurku maalin walba ayaamahan dambe waxa uu dilaa tiro aad moodo inay isu dheeli tiran tahay oo abaaraha 800 ah, 860, 880, 820 meelaha ayuu ku noqonaya. Mana muuqato ifafaalo ah inuu soo dabcayo sida uu uga soo dabcayo wadamada Talyaaniga iyo Spain. Talyaaniga iyo Spain oo markii hore uu dili jiray mararka qaar tiro 1000 qof gaaraysa, iminka 500, 600, 400, 300 meelaha ayuu ku laalaabanayaa. Waxaad moodaa in tirada uu dilayo iyo tirada uu ku dhacayaba ay xoogaa yaraanayso oo hoos u dhac uu ku jiro. Wadanka kale ee weli xaaladiisa aan la bixin karin waa Faransiiska. Wadanka Jarmalka isaga tirada guud ee cudurkaasi uu dilay aad ayay uga yasiran tahay marka loo eego tirada dadka uu ku dhacay. Cudurkan coronavirus ilaa iyo hadda wax daawo ah looma hayo, wax muddo ah oo loo qabtay in lagu soo saarayo dawo lagu daaweeyana ma jirto. Dawooyin badan oo la tijaabiyey oo tusaale ahaan ay ka mid tahay daawada lagu daweeyo kaneecada ayaa ka mid ah oo la sheegay markii hore in ay tahay dawadii lagu daweyn lahaa, laakiin iminka waxaad moodaa dhakhaatiirtu inay ka gaabsanayaan oo khatarta dawadaasi ay ku keeni karto dadka ay badan tahay, waxtarkeeduna uu yaryahay. Dawooyin kale oo badan ayaa la tijaabiyaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa cudurkani sanadkan 2020-ka inuu dhammaysan doono, 2021-ka ilaa 22-kana lama hubo meel uu gaari doono. Soomaalida iyo wadamada Islaamka ah iyo dunida inteeda badanba waxaa naf laga raadiyay dawooyinka dabiiciga ah oo ay liinta, toonta, maxaa la yirahda, ay ugu horeeyaan. Liintu waxa ay kordhisaa difaaca jirka dadka. Waxaa loo baahan yahay qofku aroortii marka uu tooso koob biyo kulul iyo liin ah inuu cabo, habeenkii markuu seexanayo koob biyo kulul liin inuu cabo, maalintiina 2 ilaa 3 jeer intuu cabi karo inuu cabo. Haddii uu waxyaabaha kale sida saliid ama xabadsoodo, maxaa la yidhahdaa, sanjabiil, toon iyo waxaa daawooyinkaas dabiiciga ayaa dunida iminka naf laga raadiyey. Maahane dawo ama ha noqoto kaniini ama ha noqoto shorbad ama nooc ayi nooc oo dawo ah ilaa hadda loo hayaa ma jiraan. Marka intaas ayaanu maanta kusoo koobaynaa warbixinteenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.